Kulankan ujeedkiisu daaranaa sidii haweenku qayb uga noqon lahaayeen isbeddelka tiknolojiyadda, islamarkaana ay uga faa'iidaysan lahaayeen, ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaadhsiinta Somaliland, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, mudan iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaa kulankaasi faahfaahin ka bixiyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta, Yuusuf Warsame Xasan.
Runtii waxa uu barnaamijkani daaran yahay sidii loo qayb ay uga noqon lahaayeen haweenku isbeddelka tiknolojiyadda, oo maanta waxaynu ognahay dee dunidu way isbeddeshay. Shaqa abuurka ugu badan iminka wuxuu ka socdaa moobilada aynu isticmaalno ama tiknolojiyadda aan isticmaalayno. Inta ugu badan waynu isticmaalaa, waxaanu ka isticmaalaa waxa weeyaan dano in yar oo aan runtii ay meel gaadhsiisnayn, laakiin waxaan isku dayeynaa ama doorkan aynu jecelahay inaynu xoogga saarno inay haweenku ka faa'iidaystaan tiknolojiyadda sidii shaqa abuur ay uga samayn lahaayeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Isgaadhsiinta, qaar ka mid ah agaasimayaasha laamaha dowladda iyo la taliyaha arrimaha dabadda ee Golaha Guurtida Somaliland.
Waqtigan xaadirkaa sidaa la tilmaamay, waxaa iminka la gaadhayaa waqti aan qofka wax qora ama wax akhriya aanu ahayn qofka la yidhaahdo waa literate, laakiin uu noqon doono qofka waxa weeyaan aan technology-ga sida nolol maalmeedkiisa aan ku isticmaali karin iminka sidaan ku soconno. Marka kolley waxay tahay uun nuxurka ugu muhiimsan inaan hayaankaa waxa weeyaan aan laga hadhin, oo waa noloshaada sida ugu habboon ay looga faa'iidaysto.
Wasaaradda waxaan uga mahadnaqaynaa sida sharafta leh ay mar walba u dhinac taagan tahay hablaha Somaliland. Waxaan kula dardaarmayaa hablaha Somaliland, waxaad haysataan jaanis aad maanta wax ku qabsan kartaan oo kaga faa'iidaysan kartaan, idinkoo gurigiina jooga, idinkoo waxbarashadiina jooga, idinkoo meel kasta joogna ayaad ku shaqaysan kartaan teknolojiyadda casriga ah.
Dumarku 70% wax ku dhow bay ka yihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka caruurtana lagu daro, dee ciyaalka inta badan laynagu daraa. Waxa weeyaan waa cudud aan laga maarmi karin, waa hooyooyin, waa walaalo, waa Somaliland dadka ay ku dhisan tahay, waa dadka seeska nabadgelyada u haya. Hablaha iyo hooyooyinka guryaha jooga ma jecla inay Somaliland wax ka dhacaan. Taana waxa weeyaan raxmadda Ilaahay ku abuuray iyo sidaynu u samaysannahay ayaa ah inaynu nabadgelyada nahay dadka ugu horreeya ilaaliya nolosha aynu soo saaraynaana ay tahay qoysas aynu soo saarno. Marka inay wasaaradda iyo cid walba uga faa'iideyso technology-ga socda waa mid aynu u baahannahay.
Technology-gu waa waxa imika laysku dhaafay. Marka anigu xabadda kaliyan idinku boorinaya waxa weeyaan laba shayba weligiin xasuusta. You can be a wife, oori sharaf leh waad noqon karaysaa. You can be a mother, hooyo qiimo badan baad noqon karaysaa. Laakiin also waxaad noqon karaysaa jaamici, waxaad noqonaysaa qof shaqaala ah oo shaqaysata. You can be anything that you want. Wax kasta oo aad doonaysid inaad noqotid, waxaa loo baahan yahay inaad maskaxda gashatid. You can be anything. Maxaa ahayd, wasiir noqo, kan kale noqo, cayn kale, multi millionaire noqo, baac mushtar cajiiba noqo. It's up to you.
Sidaynu ognahay, technology-gu maanta adduunka halkuu ka joogo waynu arkaynaa, halka uu waddankeena ama lafaheenana ka joogana waynu arkaynaa. Hase ahaatee lama dhisin Rome, hal maalin laguma dhisin baa la yidhaahdaa. Waa dadaal baa dadku halkaa ku soo gaadheen, inaguna dadaalkii bilowgiisii baynu maanta maraynaa. Waddankeenu runtii waa waddamada ugu wanaagsan ee marka la qiimeynayo horumarka technology-ga sida xawliga u socda.
Tiknolojiyadda keliya ma aha waxaad samaysay inaad soo dhigto, inaad baran karto qaabka loo xaysiin karayo, qaabka dadka loo gaarsiin karayo productaad samaysay, iyo inaad welibana xoojisid customer managementka, sida dadkaaga macaamiishaada aad u raali gelin lahayd ayaa looga baahan yahay. Marka fursadu aad iyo aad bay u badan yihiin, ka faa'iidaystaan idin leeyahay.
In la inaga helaa gabdho tiknolojiyadda yaqaana, aqoonta shirkaduhu ku shaqaystaan leh, programmerisa, lecturerisa oo jaamacadaha wax ka dhiga, leaderka inoogu jira oo runtii de ilaahay wasiir inoogu jira. Yani waa in la helaa waxaasoo dhan, in la helaana dadaalkeenay ku imanaysa.
Maadaama technology-ga inamadu xoog u barteen, inaynu soo yarayno waxaan la yidhaahdo digital gapka amba farqiga xagga ragga iyo dumarka amba hablaha iyo wiilasha u dhaxaynaya ee dhanka technology-ga.
Ujeedadeena saddexaadna waxa weeyaan inaynu hablaheenna da'yartaa ku dhiirigelino inay la yimaadaan hal abuur dhanka technology-ga ah si ay u abuuraan shaqooyin fara badan oo naftoodana anfaca, qarankana anfaca.
Hablo, waxaan doonayaa markaa teknolojiyadda iyo IT iyo waxa aad dhiganaysaan inaydaan ka fekerin shaqo ma lagu helaya. Automatic xataa Somaliland gudaheeda haddaanad ka shaqaynin, software badan baa jira oo freelancers badan oo dunida ah. Fursadaha qaarkood saacaddii $100 baa lagu shaqeynaya, xafiisyada laguma shaqeeyo, soo ma? Marka Somaliland xataa la iskala baxo laguma shaqeeyo. Marka horumarka teknolojiyadda ee Somaliland ay kula jaan qaadayso dunida inteeda kale, waxaa barbar socda iyana caqabado badan oo dumar ahaan aan wajahaynay in teknolojiyaddu saamaxdo in xal loo helo.
Cabdiraxmaan British, Horn Cable TV, Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10014# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.